Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kulanka adag ee Premier League halka lagu qaban doono City iyo Liverpool oo lasii ogaanayo, iyo weliba warbaahinta Mirror oo soo dusinaysa Dembele iyo Barcelona oo isku khilaafsan halka uu cilaajkiisa ku dhammaysanayo, Ronaldo Nazario oo iska indhatiray Cristiano Ronaldo, iyo weliba Messi uu doortay laacibka ugu fiican. Warar kale ayaan kaaga hayaa heshiiska maanta la filayo Ighalo iyo Manchester United inay gaaraan, iyo weliba kulamadii shalayto la dhacay natiijooyinkooda iyo wax badan oo aan kaaga sheegayo. Naadiga kubadda cagta ee City oo heshay bedelka Leroy Sané, suuqii ayaan ka marnayn. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Shalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka wadankaasi Jarmalka. Kulamada xiisaha badnaa islamarkaana la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Borussia Monchengladbach iyo weliba Union Berlin. 4 gool ayaana lagu dubtay kooxda Union. Marcus Thuram ayaana laba gool isagu dhaliyay. Wiilka waa taqaana, waxaa dhalay haliigii hore ee wadankaasi Faransiiska, ninka la yidhaahdo Lilian Thuram. Waa taqaaneen sooma? Ha, ninka waa Barca xitaa ma sooma, laakiin waqti qurux badan kuma qaadan. Juventus bay dadku ku barteen, isla markaana wiilkii madooba ee birta ahaa. Ha, ninkan canugan isaga ayaa dhalayo, Marcus Thuram baa la yidhahdaa. Nadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach buu laba gool isagu u dhaliyo. Haddaba waxaa markaasi wiilkan isagu kamid ah xidigihii garab istaaga u sameeyey George, waanu ku tegi doonaayo. Haddaba kulankaasi nadiga kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, ali ninka la yidhahdo Alassane Plea ayaa xitaa gool u dhaliyay, Valerian isaga gool kaleba u dhaliyo. Afarta gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Animano Paderborn iyo weliba Borussia Dortmund iyaguna qaybtii hore waa lagu adkeeyey nadiga kubadda cagta Dortmund, laakiin qaybta dambe bay fataheen oo nus darsan bay geeyeen. Macnaha qaybtii hore maxaad u adkaysay maa laga wadaa, 0-0 bay qaybtii hore ku baxeen, laakiin lix gool bay qaybtii dambe ka dhaliyeenoo Thorgan Hazard iyo saddex markaasi hat-trick uu isagu ku tuurtay ninka la yidhaha Jadon Sancho ayaa isagu dhaliyo. Weliba Jadon Sancho saddex gool buu dhaliyay. Ashraf Xakimi ayaa markaasi afaraad dhaliyey, isaga ayaana soo xiray. Marcel ayaana kamid ah xidigaha markaasi goolasha u dhaliyo. Marka lixda gool bay ku dhaliyeen kooxda kubadda cagta Dortmund iyagoo martiya garoon kooxda Paderborn. Waa ka weli waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund 80 gool bay xilciyaareedkan dhalinaysa. Rekoorka ka hore 29 kulan iyagu ciyaareen, waxaa lagu leeyahay laba gool kaliya bay u jiraan rekoorkii ugu fiicnaa ee 2015-kii, 2016-kii, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyadoo ay sameeyeen rekoorkaas 82 gool bay dhaliyeen. Hadda 80 bay leeyihiin. Haddii markaas saddex gool ay dhaliyeen, way ka sarmari doonaan rekoorkoodii. Waan dhalina, maxaa yeelay kulamo badan baa u harayba. Jadon Sancho waa laga yaaban yahay, 27 kulan buu ciyaaray, 17 gool baa lagu dhaliyey, 16-na waa lagu caawiyey. Ka waran ninkaa, ka waran? Wuxuuna dhaliyey saddexleydii ugu horreysay waayihiisa caalamiga. Shalaytole saddexleyda uu dhalinaya hat-trick-ga waa markii ugu horreysay isagoo caalamiya markaas uu sameynayo. Borussia Dortmund ayuu la sameynaya, 27 kulan bay ku qaadatay, iyo weliba ninka xilciyaareedkan isagoo ciyaaraya laga hadlaya, wixii hore lama xisaabinayo. 17 gool buu ku dhaliyay isagu, 16 kalena waa uu ku caawiyey. Ashraf Xakimi 15 buu ku lug leeyahay, shan goolna waa uu isagu dhaliyey, 10-na waa caawiyey xilciyaareedkan. Ka war Real Madrid, ka war ninkan baa usoo baxay haddana. Waayo Madrid baa iskale xilciyaareedka waa la celinaya baa laleeyahay, sida ku ciyaari karto iyo weliba waxyaabo kalena dee xalqa gaar oo aan ka diyaariyay baa jirto, waqtigeeda ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Jadon Sancho isagu wuxuu noqonayaa baa lagu leeyahay laacibkii ugu horreeyay Ingiriisa ee 15 gool ka badan dhaliyaa, isagoo sidoo kale 15 kale ka badan caawinaya. Maxaa yeelay labada dhinac way ka badan tahay, 17-na waa dhaliyay, 16-na waa caawiyey. Marka wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Ingiriisa sidaas sameeya. Matthew Lotze ayaa ka horreeyay 94-kii, 95-kii sidaas sameeyey. Waa u qarxay baa lagu leeyahay ninkan Jadon Sancho kooxda kubadda cagta Dortmund. Marka waan arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Dortmund, marka Dortmund waa kaayo sheekadeeda, xidiga badan bay haystaa, waa usoo Haaland haystaa, Ashraf Xakimi waxa amaah buu ku yahay. Marka xidiga badan baa usoo baxaya, Thorgan Hazard ujeeda, Julian Brandt, laakiin Bayer bay ugu deeqaysaa barkood. Haddaba Xidigaha ugu badan ee goolasha ugu badan dhaliyay iyo kuwa ugu markaasi marka la isugu daro caawintooda iyo goolashoodu waxaa hogaaminaya xidiga ugu sarreeyana waa ninka la yidhaahdo Ciro Immobile. Wiilkaaba absolutely fantastic oo tabar aan loo haynin oo loo dhawaan karaynin. 34 gool buu leeyahay. Jadon Sancho waa soo socdayo, sidoo usoo gargurinayay waxaa lagu leeyahay ninkan 33 buu yimid, 33 buu yimid. 33 gool marka uu yimid ninka Lewandowski waxaa lagu leeyahay 32 buu haystaa, Messi 31, ninka kale Timo Werner 31. Ha, ninka Jadon Sancho ka waran? Keliya hal gool baa laga sareeya. Todobaadka soo aadan laba haddii uu dhaliyo waa ka waayo Ciro Immobile todobaadka soo aadan ma ciyaari doono, macnaha kan ku xiga ayay noqon doontaa waa la filayaayo, inkastoo la qorsheynayo todobaadka soo aadan markaasi in markaa kan ku xiga la baaso, maxaa yeelay waxaa la tilmaamayaa in markaa Sabtida soo aadan ama Axadda 8da bisha ay tahay, laakiin 13-ka ka ayaa la ciyaaraya la filaya horyaalka wadanka Talyaaniga iyo wixii ka dambeeya 20-ka xitaa waa la sheegayo oo rasmi loo baasaya, laakiin kulamada markaasi suurtagal ay tahay Coppa Italia weli waxyaaba badan ba adiga 20-ka bisha waa iska gaaraya Talyaaniga, halkaabuu waqtiga soo noqon doona, laakiin Spain baa kusoo noqon doona, wadanka Ingiriiska horyaalkiisana waa soo noqonaya. Haddaba xidigaha horyaalka wadankaasi Jarmal ka ciyaara shalay toole dhacdo yaab labay sameynaysa, markaana waxay garab istaageen xidiga George, markaa George Floyd, wiilka la yihahdo wiilkii madooba ah ee Minnesota lagu dilayay markaa Maraykanka ahaa. Wiilka askariga markaasi u ekaa Trump ee dilayay ayaa markaasi si weyn u garab istaageen. Waxaa la arkay xitaa weliba ninka Marcus Thuram oo qabsaday dhacdada uu sameeyey, midda markaasi qaabka lagu garab istaago. Urur waxaa jira Maraykanka ka jira isla markaana garab istaaga dadka madow ee u dooda xuquuqahooda iyo weliba tacadiyada loo geysanayo. Dhaqaaqa marka calaamada lagu yaqaanay haddaa daawanaysaan ayuu sameeyey xidigaasoo ninka la yidhaha Marcus Thuram. Goolka markii uu dhaliyay kadib warbaahintu idilba kaa ayaa markaasi la hadalay xalaytoo dhan oo markaa wiilka la yidhahdo Marcus Thuram, halyeegii hore canugiisa, isla markaana Jadon Sancho isagoo markuu goolka dhaliyey gool koowaad waxaa markaasi uu isagu siibtay fanaanadiisa, xabadkan waxa ugu qornay "Justice for George Floyd". Ninka markaa uu isagu garab istaag inuu ku muujinayo cadaalad buu u baahan yahay George buu leeyahay, waar George cadaalad buu rabaa, waar George ha laga soo gaaro, George cadaalad buu rabaa buu leeyahay. Ashraf Xakimi xitaa marka waxaa la arkay isagoo sidaas sameynaya, isla markaana ninkan absolutely waa fantastic Ashraf Xakimi. Xitaa ma aragtay ninka dee 15 gool ma sahlana in lagu lug lahaado xilal xilciyaareed, weliba xilciyaareedkan waqti qurux badan buu qaadanaya. Kooxda kubadda cagta ee markaa Dortmund wiilka isagu u ciyaaray isaguna Ashraf Xakiim wuxuu kamid ahaa xidigihii muujiya garab istaagana u muujiya. Shabakada Opta marka waxay leedahay laacibkii ugu horreeye ee markaa Jadon Sancho horyaalada waaweyn ka dhaliyay 15 gool ayuu noqday, 15 gool ka badan caawiya markaasi wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho. Weliba ninka ugu yar taariikhda ayuu noqonayaa ee gaara 30 gool markaasi horyaalka wadanka Jarmalka Ingiriisa. Ninkii ugu yaraa Ingiriisa ee 30 gool ka gaara horyaalka wadanka Jarmalka waxaa noqonaya ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Opta sidaas bay ku waramaysayo marka la isugu daraa laga hadlaya caawintiisi iyo weliba goolasha markaas uu dhaliyay. Ninka markaa isagu xilciyaareedka cajiib waa laga yaaban yahay, weliba wuxuu noqonayaa baa lagu leeyahay laacibkii shanaad ee horyaalada waaweyn iyagu markaasi 15 gool dhaliya, 15 gool ka badanna markaasi dhaliya oona caawiya. Weliba tan iyo 2006-dii iyo 2007-dii xidigo dhowr ayaa markaasi rikooradaas sameeyey. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya Lionel Messi iyo weliba Suarez, Cristiano Ronaldo iyo weliba Eden Hazard ayaa waxaa sameynaya. Hazard Chelsea buu la sameeyo. Marka xidigaha waxay ahaayeen kuwa markaa iyagu sameyn jiray, laakiin ma ahayn baa laleeyahay tan iyo 2007-dii xidig cusub oo kusoo biiraya ma jira, iyaga ayaa iska haystay garoomada. Ronaldo iyo Messi waa iska taqaanaan, Suarezna waa dilaa, Hazardna Chelsea waa balaayi buu ku ahaayba waa kaayo. Haddaba warbaahinta dalkaasi England aanu eegno marka halkan lagu qabanayo kulan kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool ayaa la ogaaday. Horyaalka wadankaasi England lugtii hore waad ogeedeeno inta la qabsaday kooxda kubadda cagta markaasi City ayaa lagu burbursaday Anfield, garoonka lamagalayga ah. Haa, laba koox unbaa garoonkaas iyadu nadi kubadda cagta Atletico ilaa hadda koox kale xataa Watford gurigeeda ku badisay. Garoonka ilaa hadda mid gacan loogu taagi karo ninkii eygiisa Anfield ugu magac daray ninkaas baa sheekadiisu waa dheereeyey marka, laakiin kuwa kale halkaa markay galaan waa lasoo bursadaa. United xitaa waa garaacayna laheed oo hal guriga markaas iyadu gurigeeda barbaro kusoo heshay City, laakiin waa lagu soo burbursaday, saddex gool baa laga soo kiciyey maalinta tintii. Xitaa odagii waa maalintii markaa uun amay kugu hareen islahaa, laakiin odaygu inuu tin la-aan yahay mar dambe u arkay Pep Guardiola. Haddaba ciyaarta xiisaha badan ee markaa Man City iyo Liverpool oo iyadu marka horyaalka lasoo celiyay kadib la ciyaari doono 17-ka June ayuu markaas dib u bilaabana. 16 cishaa kaga hartay, maanta waa kow, waxba ha degdegin. Hadda marka kulamadaas waxay noqon doonaan dhammaan Premier League kuwa albaabada ay isugu xirayeen, isla markaana booliska ayaa waxay doonayaan in garoomo dhexdhexaada lagu qabto kulamada qaar, iyadoo laga baqayo reer Liverpool oo muddo oomana mar qura garoonka inay markaas iyagu ay soo buux dhaafiyaan. Haddaba Man City ayaa lagu leeyahay kulan kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn, isla markaana garoonka Etihad Stadium halkii lagu qaban lahaa waxaa dhici karaysa garoon dhexdhexaad in lagu qabto. Mirror waxay leedahay garoonka Wembley ayaa ciyaarta ay ka dhici doontaa, isla markaana Liverpool iyo weliba City halkaabay isku markaasi farasaari doonaano. City miyay aargudan doontaa? Ra'yigaagu waa noo muhiim, hoos commentiga ku reebo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa City iyadu waxay iyadu u faruurqanisanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay wixii lugtii hore lagu soo dhigay marna ma hilmaamin. Oo sidee ku hilmaamaysaa? Oo maalinta maaragtay Fabinho iyo weliba siday u galeen, maya maya, maalin la hilmaami kara maysan ahayn. Radio Catalonia war la yaabale ayuu qarxinaya Cuthmaan Dembele kulaha: waxaan aadayaa magaalada Dooxa. Maxaa kaa jira Dooxa? Dooxa maxaa kaa jira? Ninka wuxuu leeyahay halkaaba anigaan rabaa dhaawiciiga inaan ku dhamaystirto howlgalkayga markaas caafimaad markaas aan kasoo bogsoonayo, halkaabaan kaga soo bogsoonaya. Ruuxa la yidhahda malida meel fariiso. Cuthmaan Dembele waa lagu kacay, kooxda kubadda cagta Barcelona waa ku kacday leeyahay, iyadoona bishii February uu ka dhacmay ninkan dhaawaciisu. Waxaa laleeyahay tan iyo waqtigaa isagu wuxuu ahaa mid markaasi laga rajo qabay waqti dhow inuu soo noqon karayo. Xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona Martin Braithwaite ayay ka doonteeno, ugu dambeyn madaxiisa loo keenay ninka, laakiin maamulka ayaa markaas iyagu ka darano oo iyagu wax badan oo xidigan lahaa iyagoo aysan u samayn. Haddaba Dembele ayaa doonaya isagu Qatar isagu inuu aado, muddo dheer xitaa uu ku sugnaa, isla markaana barnaamijkiisa cilaajka halka ayuu ku qaadanayay. Catalonia ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana waxa uu ka doonaya halka inuu ku laabto, isla markaana uu isagu aado magaalada Dooxa. 13-kii bishii May ayuu tegay wadankaasi Spain kadib markii laga qaaday bandowgii saarnaa, isla markaana diyaaraduhu ayaa markii hore ma tegi karin oo wadankaas dhan waxaa saarnaa bandow, xaalad adag bay ku jireen. Hadda xaalku way ka caafimaadeen xoogaa, sidii hore waa dhaamaa corona. Hadda Catalonia marka waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Dembele waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa mar kale inuu ku laabto halkaas, wuxuuna dalbaday in halkaa barnaamijkiisa caafimaadka uu kusii wato, laakiin maamulku waa diideen. Sababta ma cadda baa layidhi, maxaad u baxaysaa? Ma jirto, marka ma anfacaysa baa layidhi, marka sii joog halkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa diiday isagu inuu ka tago xilciyaareedkan, halkan ayaad markaasi joogi doontaayo, inaad baxdidna waa diiday, waxa Dooxana aada ma anfacaya leeyahay. Ninka halyeyga Ronaldo Nazario, wiilka Ronaldo ayuu iska indhatiraya, wiilka halyeyga 35 jirka, ninkan aad moodo 22 jir, ninkan dagaalamaya, ninkan rooxda sarreysa ku jirta, albaabka buu ka xirtay ninkii Ronaldo, odaga Ronaldo weyn. Haa, canugii xitaa ma ixtiraamayo, maxaa yeelay mar walba waxaa la arkaa isagoo kurkurayo xoogaa. Ma uusan jeclaysan ninka Ronaldo qaabka ula tacaamulayo, sababtoo ah ma wanaajin ninka markaasi Ronaldo Nazario, wiilka da'da yar. Haa, hadduu wanaajin lahaa mar walba waxa waaye waxaa la arkaa ninka isagoo leeyahay magaciigi buu qaatay, waxbuu ka dag sheeg sheegaa. Ha ahaato, waxaa la yidhi yaa ugu fiican Messi iyo weliba Ronaldo, labaduba midkood yaa ah kan ugu fiican xilligan? Waxaa la ogyahay Messi isagu inuu haysto lix Ballon d'Or, ninka kale shan buu haystaayo. Wuxuu yidhi Messi ayaa nambarka koowaad ah. Sidoo kale xidiga cajiib baa jira buu yidhi. Xidigaha markaasi sanadaha cajiibkaa qaadan doona waxaa kamid ah buu leeyahay aan jecelahay Maxamed Salah, Eden Hazard, Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. Odaygii dhamaa albaabkuu ku xiranaya. War ninkii dhamaa waaye, ninkii albaabku ku xiranaya. Paris Saint-Germain wararka laga qorayay ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadu waxay doonaysaa xidigo dhowr in suuqa ay ka hesho, laakiin Icardi ayay markaas iyadu la wareegtay si rasmi ah shalay tole. Inter Milan bay u kala dhamaadeenoo amaha buu ahaa, laakiin Icardi iyo qayladiisii waa la wareegeen. Ha, qayladu maada wuxuu faraq ku wata mujadino wanda waa la wareegeen, si rasmi ayay u haysan doonaa baa leeyahay. Ha isaga dulqaataan marka meesha ewelba iyada ma aragtay waxa waaye wanaag laysugu weyn meesha maxaa lagu jooga meesha beesa kii qayliyaba afka lagu waxbaa afka loo geliyaa beesaha. Marka Neymar markino dinka mar walba oo laho waxaa lagu siinaya abaalmarin. Ninka waxaa lagu leeyahay mar walba maaragtay toddobaad walba waxa tababarka hadduu bandhig cajiiba ka sameeya xitaa abaalmarina u socotaa lagu leeyahay ninka. Marka meesha waxaa lagu jooga waxaa leewaay kista leewaay mahayne, wax kale meesha ma yaalo. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund xidiga u ciyaara Jadon Sancho wuxuu ka mid yahay xidiga raaci doona kadib markii Icardi uu bilaabay baa la yidhi ninkan suuqa isagu xidig weyn lagu kala qaatay corona qarnigiisa xidigaha lagu kala qaadan karayo ayaa markaasi The Sun ay soo xulanaysaa. The Sun waxay leedahay sagaal heshiiso waaweyn ayaa dhici karaya Icardi kadib 54 milyan oo ganiga sterlinka lagula wareegay. Haddaba Jadon Sancho ayaa 100 milyan ugu biiri karaya kooxda kubadda cagta Manchester United ama Chelsea. Labadaasi kooxood waxay yihiin kuwa si weyn markaasi u daneynaya xidigan inay helaan. Mid kasta waxay ku jirtaa maamulkeeda maqaadana ma yeelna, wax badan oo suuqa ayaa markaasi lagu hayayaayo. Waa dood badan baa ka jirta maamulkoodu, ilaa hadda waxay ku jiraan waa iyaga ayaa tashaawuraya oo leeyihiin haye ma qaadana, maxaan ka yeelnaa, ma haye jeebka ma xumaada. Liverpool oo kale hadda waxay tiri aniga Timo Werner ma qaadan karo, waa heshiiskiisa waxa waaye waa dhammaaday ama leeba u dhowdahay sheekada iska dhe.
Ilaa hadda wax rasmi soo saartay kooxda kubadda cagta Liverpool ma jiraan, laakiin warbaahintu waxay leedahay Liverpool waa isaga baxday. Xidiga Paul Pogba isaguna waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid ama Juventus buu u dhamaan karaya labada kooxood. 89 milyan ayuu 2016-kii ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda xidigan gebi ahaan waa isaga dhamaanaya safkooda ayaa lagu leeyahay. Mino Raiola ninkan waa ku kacsan yahay Manchester United, wuxuu leeyahay canugan waa idinka wadanaya, idinma sii joogayo. Haddaba Philippe Coutinho wiilka waa absolutely wiil kale oo fantastic ah. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana wiilka Philippe Coutinho Brazilianka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa ka fashilmay, laakiin wuxuu cajiib ku ahaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Xirfadiisu lagama shakin karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal ama Chelsea, labada xalitole xitaa waxaa lahaa Chelsea baa hogaaminaysa. Wiilka labada kooxood midkood buu aadi karaya, waxba ha ka shakin baa lagu leeyahay. Xidigaha markaas isagu bandhiga cajiibka la sameyn doona Mikel Arteta ayuu ka mid noqon karaya. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele isaguna 70 milyan ayaa suuragalayta PSG ama Liverpool ama koox kale inuu ugu biiro. Marka Haaland isagu naadiga kubadda cagta Madrid ayaa suuragalayta safkeeda isagu inuu aado. Salzburg xidiga u ciyaari jiray waxaa lagu leeyahay isaguna waa shubaya. Kai Havertz kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminaysa baa la yidhi xalay tole, laakiin City ha ka tagin, iyaduna way doonaysaa. Labada kooxood ayay midkood ku biiri karaya. Bayern ha ka tagin, Bayern Munich oo si weyn u doonaysa xidigan oo rabto. Lautaro Martinez naadiga kubadda cagta Barcelona 100 milyan bay iyaduna ku doonaysaa xidigan, maadaama laga soo diiday, iyadoo doonaysa markaa xoogaa wax isda dabamariyaan, laakiin ma dhici karayo ayaa lagu leeyahay. Kalidou Koulibaly isaguna waxaa la tilmaamayaa safkooda nadiga kubadda cagta Liverpool inuu mari karayo. Manchester baa doonaysay, Liverpool iyaduna ma sahlana, way doonaysaa. Leroy Sané Bayern Munich ninka halkaa buu tegi doonaa. Sagaalkaa waxay yihiin xidigo la filayo in heshiisyo dhowra markaas ay u dhacaano, markaas iyagu lagu kala qaadan karayo. Waa kaayo xidigahana waa kuwa. Xidiga Juventus Pjanic nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu safkeeda ku biiraya baa lagu leeyahay xilciyaareedka soo aadan. Cataloniyaanka ayuu ogolaaday isagu inuu ku biiro baa la yidhi. Warar kala duwan oo xidigan laga qorayn waxaa leeyahay safkeeda ayuu u ahaan doonaa, islamarkaa ninkan waa dhammaan doonaa. Wariyaha Faransiiska ee la yidhaahdo Cabdalla Bulma ninka wuxuu isagu sheegayaa Pjanic inuu qaatay go'aan, islamarkaana fikirkiisa uu yahay nadiga kubadda cagta Barcelona in uu ku biiro. Sidaas ayuu leeyahay Cabdalla Bulma, wariye markaas isagoo ka howlgala warbaahinta wadankaasi Faransiiska. Marka waan arki doonaa waxaa ka rumooba. Pjanic wuxuu doonayaa labaaleeriya Juventus inuu isaga tago, Barcelona uu ku biiro Pjanic. Marka kooxa dhowra baa doondoonayo, Chelsea baa la sheegaye. Maurizio Sarri wuxuu doonaya canugiisa inuu kusoo ceshto ninka la yidhaahdo Jorginho. Wiilka isagu waxa waaye odaga iyo wiilka way isu dhimanayaan mooyaane, sida Ronaldo goolasha ugu dhinto ayuu odagana cunuga ugu dhintaa. Marka Pjanic waxa uu dalbanayaa baa laleeyahay, mas-uuliyiintan u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago. War ninkaa Sarri ani isagana kala fogey buu leeyahay, ninkana kala dheereeya waa bixi doonaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United saaka waxaa laga qorayaa inay hogaaminayso ninka Leverkusen safkeeda ka tirsan Kai Havertz safkeeda isagu inuu yimaado. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Bayer Leverkusen xidigan bay kasoo qaadan doonaan. Ha ka tegin Manchester United keligeed maaha, Liverpool baa doonaysay, Man City baa doonaysay, Barcelona baa doonaysa, Liverpool baa doonaysa, naadiga dhowra baa doonaya Real Madrid ay ku jirto. Laakiin Manchester United saaka dasan waxay leedahay United ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jiro. Weliba maamulku waxay isku diyaarinayaan 50 milyan oo heshiis mabda'i ahaana, iyagu waa la ogyahay 50-ka milyan in lagu soo bursan doono, laakiin hadda way geen doonaa baa laleeyahay oo markaas kusoo dara, kadib waxbaa jiri doono, kadib haba la jijido akhirka haddii lagu heshiin karayo. United marka waxay ku khasbanaan doontaa baa layidhi dalab kale markaas iyagu inay ka gudbiyaan marka lagu soo diido dalabkan oo ay ku kordhin doonaan, maadaama nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen 50 milyan aysan markaas ilaa hadda u qorshaysnayn in xidigan ku daraan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Leverkusen waxaa dhex mara iyo weliba kooxaha la tartamaya. Man City sidoo kale waxay doonaysaa xidiga Leroy Sané bedelkiisa ayay u aragtay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, wiilka la yiraahdo Ferran Torres. Wiilka ay bedelka u arka xilciyaareedka soo aada ninkan garoonka Etihad Stadium ayaa la keenaya baa leeyahay. Ninka Tintala ayaa macalin u noqon doona baa leeyahay. Warar kala doonaya laga qoray xidigan nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa Leroy Sané, isla markaana rabta xilciyaareedkan safkeeda inay hesho, weliba safkeeda inay u hesho ayay doonaysaa. Bayer Leverkusen ayaa markaas xitaa Kai Havertz ay ka doonaysaa, labaduba isla keenina bay leeyihiin. Xilciyaareedka soo aadan bandhig cajiib inaan sameyna baa doonayna ayay tilmaamaysaa. Haddaba Man City wararka laga qoray waxaa leeyahay xidigan waxay u aragtaa bedelka munaasabka ee suurtagalka ah ee markaas iyadu ninka ay ka dhigan karayso. Sané waa baxaya, ninka markaasi la yiraahdo Ferran Torres ayaa markaas iyagu keensan karaysa. Ha ka tegin Liverpool radeerkeeda inuu ku jiro xidiga. Shabakada la yiraahdo Super Deport waxay iyadu doonaysaa markaasi ay tilmaamaysaa Valencia xidigan in lacaga jaban iyadoo aysan ku daynin, isla markaan lacaga culus ay ku doonayso. Haddaba Man City waxaa lagu leeyahay naadiga kaliya doonaya maaha, ha ka tegin naadiya dhowra, naadiga Bayern Munich xitaa waa lagu sheegayay iyo weliba naadiya kale Liverpool waa lagu sheegay oo Real Madrid baa lagu sheegay, kuwa kale waan arki doonaa. Marka Manchester United Kai Havertz ayaanu sheegnay iyo weliba ninka Sancho inay isla keeni doonto, safkeeda ay keeni doonto. Wararkan waa laga qorayayo 50 milyan ilaa 70 milyan lagu dari doono ayaa suuragal ay tahay marka la gaarsiin doono qiimaha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lille waxay sheegtay Victor Osimhen laba dalab inay ka diiday oo Ingiriis ah, naadiga Ingiriis soo dalbaday. Marka ninka iskale naadigaasi, ninka la yidhaahdo Gerard Lubers, waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Lille ay ka diiday laba dalab Victor Osimhen oo naadi Ingiriisa ku jirtay. Mid kale Spain ayuu ahaa, Janayo ayay markaas isku dayeen. Marka iyay noqon doonta Manchester United mise Chelsea mise Arsenal? Ayaga maaragta meel kasta waxa waye waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa ku jiray. Marka waa suurtagal ayaa leeyahay. Timo Werner waxaa lagu leeyahay diyaar buu yahay isaguna ku bira kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea haddiiba ay soo doontaan lacagaha ay bixinayaan, maadaama Liverpool ay diiday. Liverpool lacagta bixiya baa layidhi. Liverpool ma bixin karno, 30 milyan baa ku rabnaa kulahaa. Maxay tahay baa layidhi Liverpool, si wax wadiin saan maaha. May, anaga 30 baan bixinaynaa, kan baan yeelaynaa, 30kiina iska haysta baa layidhi. Marka waa kaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan waa ogolaaday koox kasta oo isagoo timaado dalabna ka hela markaas isagu inuu ku biiriyo Chelsea ayaan loo saadaalinaya markaas ninkan inuu aadi karayo. Waan arki doonaa. Jadon Sancho hat-trickiisi ugu horreeyay buu dhaliyay waayihiisa. Waa uu ka hadlay xalay tole ninkan, ma seexan xalay tolo. Waxa uu isagu ka hadlay aragtidiisa iyo weliba si ugu faraxsanaa. Wuxuu yidhi waa hat-trickii ugu horreysay caalamkayga caalaminimo, dunida kubadda cagta caalamisan u noqday, waa hat-trickii ugu horreeyay. Dareen markaasi qaraar baan dareemayaa buu yidhi marka la fiiriyo mustawayga shakhsi ahaaneed, sababtoo ah caalamku waa ka duwan yahay buu yidhi, maxaa yeelay dhibaato iyo weli waxyaabo badan oo kaalmo ayaa markaas dunida ka taagan, isla markaana waxaan u dagaalamaynaa buu yidhi sidii cadaaladda aan u heli lahayn. Cadaaladda George ayaan u wada dagaalamaynaa, isla markaana sidii ninkaasi loo heli lahaa waa waxa muhiima buu leeyahay. Markaasi uu kusoo qoray hashtag markaa justice for George Floyd. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.